Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Sool, Cabdirasaaq Axmed Warsame Dhabayaco, ahna maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay howlgallo dhowaanahan dowladda hoose degmada Laascanood ka fulinaysay gudaha magaalada, iyadoona ku dumisay guryo dhisan, goobo ganacsi iyo sidoo kale qaar ka mid xarumaha shirkadaha isgaarsiinta. Waxaana uu gudoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey howlgal saaka dowladda hoose ku dumisay qayb ka mid ah xaruntii Telesom ee magaalada Laascanood, waana kan guddoomiyaha oo ka hadlaya umuurahaasi.
Saaka markay saacaddu ahayd 7dii ayaa waxaa xarunta horteeda soo taagtay cagaf dowladda hoose leedahay. Muddo markay taagnayd cagaftu, waxaa yimi maayarkii. Maayarkii wuxuu amar ku siiyey berende xarunta Telesom horteeda ah in la burburiyo, iyadoo aan wax nootiisa oo hore nala siin. Arrinkanina arrin maayarka dhaqankiisa weeye. Nootiis hore waxaa jiray arrimo hore oo biro fara badan oo cagafta lagu dhuftay shalay oo u dambeysay bir ku taala suuqa Wadhacda ee shalay dadka laga kicinayay, dadkaasoo runtii aad shalay loogu taxadiyey oo dhibaato fara badan loo geystay aanuna ka hadalnay. Biro ku dhex yaallay oo anagu leenahay iyaga laftooda cagaf baa lagu dhuftay. Macaamiil fara badan ayaa uu ka hakaday adeegii isgaarsiineed ay heli karayeen. Marka wax walbaana waxay u baahan yihiin qorshe iyo nidaam iyo ku talagal. Waxa wacan waxa in la calaamadiyo, notice la siiyo, muddo la siiyo. Waxbase nasiib darro ah tan saaka maayarka hawsha waanu wada wadnay, muddaanu kusoo wada jiray, waddo laamiya ayaanu waxaanu rabnay inaanu saaro xarunta horteeda oo aanu ka wada shaqaynanay, dhaqaalaheeda qaybta u badanna shirkadda Telesom ay bixinaysay. Iyadoo arrimahaas oo dhami jireen aanu horumar ka wada shaqaynanay, haddana maayarku kumuu guulaysan inuu notiisna siiyo, kumana guulaysan inuu nagu qanciyo barendhahan sababta loo duminayo. Cagaf ayuu iska geliyey. Annana markaanu aragnay wax fadaadaa iyo wax fadqalalaa iyo wax dhibaataa iyo wax mushkilada maanaan keenin.
Dhanka kale, qaar ka mid a shacabkii laga dumiyey dhismayaasha oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Som News ayaa sheegay inaysan dhismayaashooda ku jirin wax wadda ah, isla markaana saaka hiirtii waa beri ku tooseen cagaf-cagaf duminaysa dhismayaashooda.
Annagu wax waddaanu ku jirnaa ma jirto. Tacaadi baa nalagu wadaa. Afar ninoo tuubada ugu jirto ayaa dadkee dalka burburiyey.
20 mitir baa noo dhexe, wax wadaa oo halkaa muxuu ahaye ka jirtaa ma jirto.
Dan kalaa laga leeyahay, dantii laga lahayna maanu garan.
Danna ka leeyahay maatooyinkayagii, dadkayagii xanuunsanayay, islaamihii cutufta ahaa, annaga waa nala ku tacadiyey, muxuu ahay, waa nala baabi'iyey.
Samiir Siciid Bile, telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascanood.